Maalin baa rasuulku saxaabada isagoo dhex fadhiyo qoslay, sida xadiidka fi saxiixi Muslim, xadiid Anas ibni Maalik. Wuu qoslay ilaa dhibciyihiisu iyo goosaha hore ay muuqdeen. Markaasuu saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Alaa tas'aluunii mima adxak?" War miyaydan i weydiinay waxaan ku qoslay? May weydiisaan rasuulku sal alay slam? Markaasay waxay yidhaahdeen, rasuulku isagoo aan markaa iyagu u jawaabin, markaase waxay yidhahdeen: "Mima tudxik yaa rasuul Allah? Mima tadxaku yaa rasuul Allah? Maxaad ku qoslaysaa, rasuulka Ilaahay?" "Waxaan ku qoslayaa," buu yidhi, "addoonku indhaha adkaanta bini aadamka suu addoonku Ilaahay aakhiro ula doodayo baan ku qoslaya. Ilaahay cadaaladdiisa. Qofkii baa la keenaya, rabbigii baa la hor keenaya. Markaasuu hadlaya, wuu isogyahay, dembiilo weeye, macaasiya dembi galay. Markaasuu hadal soo jeedinaya, dood buu furaya, wuxuu odhanaya: Ilaahayow, soo dulmi igama aadan badbaadin, in lay dulmiyo soo adigu baadan oo cidna anigu dulmi maayo sooma odhan? Haa, anigu haddaba Ilaahayoo naftayda cidii u markhaati furta maanta. Adiga addoonkaagii baan waa ku hor taagnahay, anigaa warkayga caddaysanaya. Malaa'ig ha ii maqlin, cid kale ha ii maqlin, naftayda anigaa maanta ka wardiinay. Anaa naftayda uun keliya wax iga weydiin, malaa'igna wixida iga weydiin, cid kaloo igu markhaati furta ha ii weydiin." Waayahay buu Alla leeyahay subxaana. Afkaa laga xidhaya, qam, waa la aamusiinaya. Isagaa yidhaa naftayda iga warayso, cid iga baxsan aniga, cidna waxba ha iga weydiin. Afkaa laga xidhaya. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa xubnihii oo hadla, aya gacmihii oo maxaad ogeydeen, indhihii iyo afkii iyo lugihii iyo gacmihii oo hadla. Markaasay hadlayaan, daldalmayaan, sida Qur-aanka Ilaahay kaga sheegay fi suurati Yaasiin. Waxaasuu sameeyey, waa run Ilaahayo, halkaasuu maray, wax buu xaday, waa sinaystay, been buu sheegay, kanuu sameeyey. Waa arkaa isagu is eegaya, saasuu leeyay, saasuu leeyay, saasuu leeyay. Gacantii baa hadlaysa, lugtii baa hadlaysa, gacantii baa afkii kama hadli karo, isagaa isfiirinaya. Mar lugtana hadlaysa, mar lugtana hadlaysa. Gacanta waa run bay leedahay, kanna waa run. Isagii baa isku mashquulsan oo yaaban. Sow adigii hadlayba, xubnihii baa hadlay, gacantaasa daldalmaysa. Markaasuu marba duc isfiirinaya oo mar Ilaahay eegaya, waa argagaxsan yahay, waa yaaban yahay. Markuu dhammaado baa afka loo furaya, marka waa la sii daynaya. Markaasuu canaan ula jeesanaya xubnihiisiiyo fa yalcanu arkaanah, xubnihiisii buu nacdalaya, caayaya, habaaraya, wa jawaarixa, iyo maxaan ku dhaha xubnihiisii. Suxqan lakunna facankunna kuntu unaadil, fogaado inkaar idinku dhacan. Markaan sidaa lahaa oo malaa'ig iyo wax kale layga soo qoray aan meesha ka saarayay, idinkaan idin difaacayay, ma anigii baad igu markhaati furteen? Kaar idinku dhacan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka way jawaabayaanoo qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kulla shay. Iskamaanan hadal, Ilaahay baa naga hadliyey. Waxaad ogeyday sheegaa la yidhi, waa hadallay. Hadda waa gacantaasan af lahay baa hadlay oo daldalmaysa iyo lugahaasaa markhaati furaya. Ma ujeedaan? Ilaahay marka muxuu leeyahy? Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Adduunka markaad joogteen oo xumaha samaynayseen, ma aydinaan ahayn kuwo iska qariya xubnihii. Oo hadda markuu qofku soo sinaysanay, hadduu dhaho labadii gacmood oo halkan ii jooga, labadii lugoodna halkan ha ii sii joogeen, waa soo sinaysanaya, waa soo noqonaya, hadha waa isku rakibaya. Suuragalba waa maya. Markaad xumaha samaynayseen, xubnihiinnan iskamaydan asturin, iskama qarnin baa subxaana watacaala. Wamaa idan filayn waxaana idinku markhaati furay ee hawsha iyagaadba ku soo dhowaynayseen. Suurati Yaasiin baa Ilaahay kaga warramay: alam axad ilaykum yaa bani Aadam, ilma nebi Aadanow, miyaana idiin dardaarmin ama aana idinla ballamin, anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan inaydinan caabudin, innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku cadow cadaawaddiisu cadday buu idiin yahay, waan icbuduunii haadaa siraatu mustaqiim. Miyaana idinku oran aniga i caabuda, cibaadadaad i caabudaysaa jidka toosan ah? Walaqad adalla minkum jibillan kaiiran, wuxuu lumiyey shaydaanku in badan oo khalqi badan oo fara badan oo idinka miduu lumiyey. Afalam takuunuu tacqiluun? War miyaydinaan ahayn kuwa caqli qaadanaya, wax garanaya? Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Masaa lagu horray waata jahannamadii laydiin ballan qaaday ma laydinku hanjabayey. Islowha alyawma bimaa kuntum takfuruun. Gala maanta sababtii aad kufriga la timaadeen awg u gala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkoodaannu xidhaynaa, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya oo Ilaahay leeyahy subxaana, wa tashhadu arjuluhum, waxaa ku markhaati furaya lugahooda, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay ahaayeen kuwa kasbada. Walow nashaa'u, haddaannu doonno, la damasnaa acyunahum, indhahaannu tiri lahayn baa Ilaahay. Dan baannu ka siin lahaynoo marka ay waxaan samaynayaan xumaanta ah waa indha tiri lahayn.
Fastabaquu siraata fa annaa yubsiruun. Markaasay waddada u tartami lahaayeen, kayfa yubsiruuna, see wax u arkayaan baa layidhi subxaana wa tacaala. Walow nashaa'u lamasaqnaahum calaa makaanatihim. Marka haddaannu doonno meesha ay taagan yihiin baannu doorin lahayn, dhagxad iyo dhir iyo bahalaannu ka dhigi lahayn haddaannu doonno, Alla yidhi. Fama stadaacuu mudiyan walaa yarjicuun. Ma ay awoodeen oo ay kareen inay tagaan oo socdaan iyo inay dib u noqdaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka qofka muhimka ahi naftiisa inuu ogaado inaan ciyaar ciyaar loo abuurin, in xisaabi ka dambayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hortaagi doono oo Alle subxaanahu wa tacaala uu xisaabin doono.
Carruurta laguma barbaariyo dil. Dilku waa ka mamnuuc. Ilmihii la hadal, talk to them, dhegayso cunugii, dhegayso. Maxaa ilmaha ka dhiga inuu madax adkaado, inuu edab darnaado, inuu maxaa mucawaq noqdo oo macnaa maskaxdiisa dhanba aysan hadal gelaynin, inuu alaabtii jijibiyo, inuu walaalihiis dilo, inuu asagii wareego, inuu gurigii ka cararo, inuu naftiisa naco? Maxaa keenaya? Sabab guriga ka jirta ayaa keenaysa. Inuu iskuulka naco, iskoolka wixii sabab ka jirta ayaa keenaysa. Dugsiga inuu naco, sabab ayaa jirta. La fariiso, lahe fariiso, saa ku xallin laheedna fiiri. Ilmaha markaad qalad ku aragto, qaladkooda ha ku leebel garaynin oo ha dhihin macnaa shaydaanaad tahay, keeraad tahay, waa xun tahay, tuugaad tahay, kanaad tahay. Waa ilmuhu wax walba isku dayaan siday attentionkaada u helaan, lianna adigii ayaa ka maqan oo socoto. Marka seen ku xallin karnaa ilmahaas akhlaaqdiisii dhinac walbaba dimaarka uga dhacay? Waxaan ku xallin karnaa waxay tahay, kow, horta Ilaahay isu dhib, duca badanna la imow. Qofkii Ilaahay isu dhiibo oo ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hagaajinaya, ilaa inuu kugu imtixaanaya sidii Nebi Nuux ma ahan. Waayo waxaan rabnaa inay carruurteennoo dhan noqoto sidii Nebi Ismaaciiloo mudeeciina oo yidhi kaalaba i biray adiga, mudeec inuu noqdo oo warka kaa diidan. Kow, marka Ilaahay u bari ilmahaas. Tan labaad, cunugii markaad wax ku aragtid khalada, la fariiso. Markaad la fariisinaysidna, levelka aad kula hadlayso yuusan ka sarraynin levelkiisa. Hadduu macnaa aad adiga ka dheer tahay, u fariiso oo indhaha indhaha intaad u saarta tiraa, "Hooyow, maxaa kugu dhacay?" Oo meel gooniya la tag. Ilmaha fadeexaynin. Annaga waxa waa ilmihii embarrassment ku samaynaa. Heblo maanta wuxuu sameeyey ma aragta? Habaryar hebloy, bal kaale ila arag. Oday hebelow, kaale ila arag. Ilmihii wuxuu ka sii qaadayaa canaad iyo madax adayg. Dilkana kumaba sii jiraba, wataan ka hadalnay. La fariiso, la hadal, sidii qof weyn ula hadal. War saan iyo saan iyo saan ayaa khalad ah, waxaana waa khalad, adigana waa ku jeclahay, aniga maaha inaa adiga ku necbahay, laakiin acmaashaada ama ficilka kaa dhacaaya ayaa xuno, saas ficilkaasaa necbanaya, kaas naga reeb. Oo jeceyl tus oo naxariis tus. Inuu isbedelaha ilmihii ay u badan tahay biraxmat illaah, raxmadda Ilaahay magangal. Ilmaha annagaa dayacnay. Waxaan ka fikirnaa mostly Soomaali haddaan nahay badankeenna, see calooshooda u buuxinaa. Frinjeerkii waa buuxaa, cunto fiicanaa la karinaaya, kanaa la siinaya, kanaa la siinaya. Ilmihiisa nidaam ma laha, nidaam hurdo ma laha, nidaam cunto ma laha, nidaam daraaso ma laha. Waxaa u qabanaysaa tutor. Macallinkii tutorka waxaad kula bilamaysaa, waxaad leedahay, "War ciyoolha iga seexda, homework adiga u samee." Taas waa qalad. Ilmihii responsibility saar, wakhti u samee, wakhti samee oo gurigii uu leeyahay meeting laga wada hadlo wixii arrin ah, ama maalin ha ahaato, ama isbuuci mar ha ahaato, ama maalintii hal sac ha ahaato, in la wada fadhiisto. Oo waayo waxaad rabtaa inaad soo saarto jiil berri aad ku faanto, ilmo aad berri ku faanto Ilaahay hortiisa markaad tagto, adduunyadana aad ku faanto, oo qiimo yeesha oo mujtamacan bedela. Hal cunug hadduu hagaago, inta kalena ay ku dabadayadaan, faa'iiday kuu tahay adiga. Ilmahana ha kala xigsanin carruurtaada. Kanaa soo ooynaaya, kan kalaa ooynaaya. Ilmihii isku darajo ma ahan. Midaa caqli badan, midaa Ilaahay firfircooni gaar a siiyey, midba Ilaahay waxbuu ku manaystay. Mid walbaba Wuxuu ku fiican yahaa fiiri ee adigii marka dhiiri geli ee, laakiin haddaa maanta oo dhan damiin yahow, wax ma garta yahow, walaalkaa arag ama walaashaa arag aa maanta oo dhan ku hayso, kii kalena cadaawo u qaadayaa, gurigana fidno ka dhammaan mayso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiidkii Kacb ibnu Cujra, waxaa soo maray baa la yidhi nin dhallinyaro ah oo jidhkiisu dhisan yaho, xooggan. Markaasay saxaabadii qaar ka mida yidhaahdeen: "Low kaana hada fii sabiili illah", waxaase xoog iyo muruqi hadduu ahaan lahaa Ilaahay dartii, yacnii jihaadka hadduu ku geli lahaa, waxaase xooga waa fiicnaan lahayd oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: "In kaana kharaja yascaa calaa awlaadihi sigaaran", hadduu u soo baxay carruurtiisii oo yaryar oo kuwa rabo inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Taasiba waa Ilahay jidkiisay ka mid tahay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: hadduu laba aabbo oo gebgaboobay u soo baxay inuu u xoojiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa cifa u yeelo oo u dhowro, aanu cid baryin oo u shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah. Ayuha alaxiba, warka ma rabo inaan badiyo. Warku wuxuu ku kooban yahay: aadanuhu xirfad kama maarmo si uu xoogsado. Walidalik baa Caaisha markay nebiga sifaynaysay calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd: "Kaana yakhsifu naclah wa yakhiitu thawbah wa yacmalu fii beyti kamaa yacmalu axadukum fii beyti."
Masaajidda tukhaan bay keenaan, tukhaanka iyo injirtay keenaan baa lagu yidhi. War jamacadadu tukhaan ma keenaan, khayr bay keenaan, u sheega buu yidhi. Tukhaanka ma taqaanaa? Yah, af isku lahjad ma lihin dee, bisad iyo mukulaal iyo waxbaa isku laqlaqnaa, ma ogtahay? Marka yaa Allah ina fahamsiiyo. Markaas jamaacadadu khayr bay noo keenaan. Yaan masaajidda markii la qurxiyo, la dhibsano, la gacan bidixayne, qol jamaacadadu alaabta ay dhigtaan ha loogu talagalo. Wallaahi jamaacadada inoo imanaya martida dhakhtarraa ku jira, injineeraa ku jira, maalqabeennaa ku jira, culumaa ku jirta, culumo kun kun madaaris. Habmoodin jamaacadada Baakistaaniinta inoo imanaya inay dad masaakiina yihiin oo dawarsanaya. Dhakhtarraa ku jira, dhakhtaro, injineeraa ku jira, maalqabeennaa ku jira, adiga kaa xoola badan oo kaa aqoon badan, laakiin way isxil qaadeen oo walaaluhood bay soo siyaareen.
Leedahay ninaan isqabnay baan kala tagnay, sawirihii aan isla geli jiray inuu sii haysto ama aniga aan sii haysto, diintu ma ku bannaan tahay?
Nin markaad isu bannaanaydeen aad sawirro wada geli jirteen, haddaad xaaraan kala noqoteen, ajnabi buu kaa yahay. Mar haddaad ajnabi kala noqoteenna, sawirkii sawirkaaguna waa ka xaaraan. Sidaas daraaddeed asagana tirtirdhe, adiguna iska tirtir. Raggaa kale ee badanee magaalada joogaay iskama xigtaan. Waa unbaad isu bannaanaan jirteen, laakiin hadda ajnabi baad kala tihin. Nin ajnebiya waxa kaaga bannaan baa isagana kaaga bannaan, wuxuu kaga duwan yahay haba yaraatee ma jirto.